Dee haddii aan xaaskaygii nuugo oo naaskii ka nuugo, dee baashu istimtaaca iyo raaxaysiga dumarka ninba meel bay u joogtaa. Ninna ilaa uu arladoo dhan cagta mariyo ma tago meesha biyo dhaca ah. Ninna waxaa laga yaabaa inuu meesha uu ku itaalaa dhici karta. Ninba marka meel bay u joogtaa. Waa dhalinyarada ragga baxarka ah ee maarata howlaha ku foogan. Marka naaska aad gabadha nuugaysid waa la eegayaa horta, caana maleeyahay mise waa qalalan yahay? Hadduu qalalan yahay oo aad ka helaysa adigu, dhib male, iska nuug bal waxaad ka heshid oo dee aad maaragtay shareecadu waxba dhibaata a male. Horta anigu TikTokna ma lihi, Instagramna ma lihi, YouTubena ma lihi. Waxaan beleda aad baa layga badiya, laakiin ragga aqoonta u leh markaan waraystay waxay ii sheegeen cimaamadku muxuu yahay. Maade cimaamad salaad iyo khudbad iyo diin loo xidhaan garan jiray, cimaamad TikTok loo xidhanayo malaa micno kale ku jira. Raggii khibradda u lahaa markaan waraystay cimaamadku muxuu yahay, waxay ku soo ururiyeen sidaan soo socota. Waana xaaraan, isaga qaadanayana waa xaaraan, ka bixinayana waa xaaraan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahi subxaanahu watacaala waa mahad iskale. Rabbigeen subxaanahu watacaala wuxuu ina leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ilaahay wuxuu amrayaa oo addoomihiisa u amrayaa, mar haddii uu soo dejiyey kitaab la isku dhaqo nolosha oo dhan lagu hagaajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa wuxuu amrayaa haddii ay wax garan waayaan oo nolosha adduunyo ama ta diineed ama ta aakhiro ay waxba garan waayaan, oo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu ay amreen ama ay la yimaadeen ay diintii khayr hadday fahmi waayaan, weydiiya Ilaahay subxaanahu watacaala inta aqoonta iyo cilmiga u leh ee su-aalaha idinka jaahil saaraysa weydiiya Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay waxaan amraya. Waa sharci qof wixii su-aala ama weydiina uu qabo in uu weydiiyo cidda aqoonta u leh, oo insha Allahu tacaala caawana aynu fadhino. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeyo su-aalaha jawaabtooda iyo fahamkoodaba. Ha laga faa'iidaysto oo insha Allahu tacaala fataawuhu inta kaliya noqon maayo ee su-aalaha haddii ay wax isdhimaan oo waqtigu uu ka gaari waayo oo waqtigu inaga dhaco, fataawuhu soo noqon doonaayo insha Allahu tacaala. Waa idinka jawaabayaa. Qofkii su-aashiisa aan laga jawaabin yaan moodin in su-aashiisa laga tegay. Insha Allahu tacaala waa iska bilaabanaynaa su-aalaha la soo qoray. Su-aasha koowaad, qofkan wuxuu leeyahay: "Sheekh, waan ku salaamay. Wiil isagoo meyd ah dhashay wanqal miyaa lagu leeyahay?"
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والآراء والأفعال. اللهم صل على محمد. Ilmuhu hadduu dhasho oo uu nolol wuxun ka mida uu ku dhasho, sida inuu markuu dhashay sawdeeyey oo cod ka soo baxay, ama uu dhaqdhaqaaqay dhaqdhaqaaq la garan karayo qof nool inuu yahay, kabacdina uu dhinto, ilmahaasi waa ilmo nolol ku dhashay oo geeriyooday. Waa loo magac bixinayaa, waana loo walqalayaa, waana la maydhayaa, waana lagu tukanayaa, waana la aasayaa. Haddii ilmuhu uu dhasho isagoo meyd ah oo nolol aanay ka suuroobin, walqal ma leh, salaadna lagu tukan maayo. Waa la kanfayaa, waa la maydhayaa, waa la aasayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, baarak Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Su-aasha labaad waxay leedahay, gabadh weeye, waxay leedahay: nin baa isqabnay, mar buu furay, mar labaad buu laba jeer furo, wuxuu yidhi: "Waan ku furay, waan ku furay." Laba dalq buu furay. Kabacdi anoo reerkayga iska aaday ayuu wuxuu yidhi laba dalqa isma raacaan, oo culimaan weydiiyey. Culimadii Anna waan weydiiyey, waxay yidhahdeen labada la isma raaco, arrinta waa masale khilaafiya. Marka isagiina wuxuu leeyahay xalaal baan kugu qabaayo, reerka waa la isku celiyey, reerkayga waa naloo celiyey, laakiin aniga waswaas baa igu jiro, waan baqayaa. Su-aasha ayay gabadhaasi soo qortay, maxaan waxaa weeye diintu maxay ka qabtaa bay leedahay gabadhaasi? Jazaakum Allahu khayra.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Furiinku haddii qofka dumara ay dalqaduhu dhammaadaan oo waxba aanay u harin ninkii, dee wuxuu ku qabayaa ma jiraan. Haddii la hubo in dalqadihii dhammaadeen, dalqad buu furay, waa soo ceshaday, dalqad kaluu furay, waa soo ceshaday, dalqad kaluu haddana furay, so saas maaha, dee waxba uma harinba ninkaas. Laakiin hadduu leeyahay dalqad hore ay leedahay wuu i furay, way soo ceshaday oo markii labaad laba dalqadood buu i furay, haddana waa i soo ceshaday hadday leedahay, halkaas culimada dood iyo khilaaf baa ku jira dhexdooda. Labada dalqadood mar ma dhacayaan mise labada dalqadood mid baa laga soo qaaday? Dee mar hadda uu ku soo celiyey oo reer dhaqan oo iska wada degan oo macaamilay aad tihiin, waxba hadda laydinkala caydhin maaye. Wixii hadda ka dambeeya uun hadduu mar damba ku furaa waa khalaas, waa dhammaatay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika waxasan Allahu ilayk. Su-aashan waxay leedahay: waxaan joogaa Boosaaso. Haddii aan rabo in aan $1000 oo deyn ah bangi ka qaato, bangigu wuxuu igu deynayaa, wuxuu igeynayaa bakhaar, kadibna wuxuu ii gadayaa raashin lacagtii $1000 qiimihiisu uu yahay. Kadibna bakhaar kale ayaan aniguna kasii iibinayaa, waxaan kaga iibinayaa qiimihii suuqa qiimo ka jaban. Bangigiina wuxuu iga rabaa lacag deyn ah oo 1200 ah. Arrintaa ay bangiyadu ku dhaqmaan diintu maxay ka qabtaa? Ma saxba?
Su-aasha waa muraabaxada waxa la yidhaahdo, qofku inuu bangiga maalgashi weydiisto badeecad ah, lacag ma bixiyaan, badeecad weeye. Badeecadiiba marka dee badeecad $1000 ku qiimaysan ayaa bangigu u iibiyey, waa lagu wareejiyey, bangiguna faa'iiduu saaranaya oo markuu dee kuu soo iibiyo badeecaddan $1000 ku fadhida uu isagu la soo wareego, bangigu aduu kaasii iibinaya. Marka uu kaasii iibinayo faa'iiduu ku saaranaya, labadaa boqol ee aada sheegayso ayuu ku saartay. Marka bangigu wuxuu kaa iibiyey badeecad uu $1000 soo siistay, adigana 1200 buu kaa siiyey oo labadaa boqol ayuu kaa faa'iidaya. Adiga marka kuma bannaana bakhaarkii uu bangigu kaaga iibiyey ee lagugu wareejiyey kaama iibsan karo. Bakhaarkii raashinkan lagaaga wareejiyey isagu kaama iibsan karo, adigu kama iibin kartid, ma oran kartid ii iibi. Cid kale oo isaga la macbiil ah ama uu yaqaano ama meheradaha ku xidhan ah iga iibi ma oran kartid. Intaa haddaad tiraahdo ribay noqonaysaa, waana meesha wixii bangiyada laga qaato kulaylka dadka uu kaga jiro inta badan. Waxaa kuu bannaan markaad bangigii kala wareegto, isaga kamana iibin kartid, kaama iibsan karo, kumana iibin karo. Cid kale ayaad ka iibinaysaa suuqa. Haddaad suuqii ka iibiso oo intii lagugu siiyey ee amaahda lagugu qoray ee 1200 ahay ka yar haddaad siisato, adaa iskhasaariyey, adaa iskhasaariyey oo ikhtiyaar la de. Soo adigu ismaadan khasaarin oo ikhtiyaarkaa kumaadan siisan. Bangiga waxba kama gelin, lacagtuu kugu lahaa buu kaa rabaa. Adigu marka adaa iskhasaariyey oo lacag jaban siistay, dee way kuu bannaantahay lacag jaban haddaad siisato oo lacagtaa wixii 800 baad siisatay, 900 baad siisatay, 700 baad siisatay, waa un khasaare adigu aada isgelisay, laakiin wax bangiga ka khuseeyaa ma jirto. Iibkaaguna waa kuu ansaxaya haddaadan bakhaarkii ka iibin.
Haddaadse bakhaarka ka iibiso, ribay noqonaysaa. Maxaa yeelay bakhaarkii baa wuxuu noqonayaa mid dhowr can ku daaqa. Hadduu bankiga ka iibiyey, hadduu adna kaa iibsaday, hadduu haddana sii iibinaya, wixiiba isagay ku wareegaya bakhaarkii. Lama ogola taa dee. Marka inuu can walba ka soo gala bahasha lama ogola. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha afraad waxay leedahay: Sheekh, shaxaadka dhalinyarada qaraabada ahayd ee ay weydiistaan haddaan u yidhahdo sadaqo, sadaqa ma ii noqonaya?
Shaxaadka iyo bani aadamka waxweydiisigiisa iyo baryadiisu ma fiicna. Waa marka koowaade, waa cadamu lkaraama wadulli baa laga qaadaa, karaamo la-aan iyo dulli baa laga qaadaa bani aadamka waxweydiisigiisa, oo ma fiicna. Nabigu sal alla alay waali wasalam wuxuu yidhi: "Man takafala lii anlaa yas'ala annaasa shay-an takafaltu lahu ljanna." Xadiiska Ibni Maaja. Qofka ii kafaalo qaado, ii ballan qaada dad inaanu waxba weydiisan oo baryin, aniguna jannaan u ballan qaaday, Ilaahay hortii aakhire inaan u weydiiyo. Shaxaadka iyo baryada iyo waxweydiisigu waxa weeye cuquubatun fi laakhira, aakhire cuquub buu leeyahay. Oo nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: "Jaaa yowmu alqiyaama", qofkaa dadka barya ee waxweydiista ee shaxaada aakhiru wuu imanayaa, "walaysa fii wajhihi muscatu laxmin", iyadoo wejigiisu cad hiliba aanu saarnayn. Jidhka intiisa kale waa bani aadamu, hilibkiisii waa caadi, laakiin wejiga waa lafo iyo qalfoof qayaxan. Dadka dawarsada ee baryee shaxaada, calaamadda aakhire Ilaahay ay la hor iman doonaan wey. Midda kale, waciidun fi nnaar, waciid iyo dab iyo inkaar baa ku sugan, oo qofka dadka wax weydiista, shaqo ka dhigta baryada iyo shaxaadka, wax uruurinaya subax kasta, badso oo uruuri oo mobaylka ku shub oo kan samee. Nebigu wuxu yuri sal alla alay wasalam: dhuxul daba unbuu badsanayaa oo qaadanaya, Ilaahayna albaab faqri iyo baahi buu ku furaya subxaanahu wa tacaala. Arrintaas marka in laga waantoobo aad bay u fiicantay. Hadduu qofku baahan yahay waa la gartay, hadduu qaawan yahay oo aradan yahay waa la gartay, iyadoo baryada bini aadamka laga fiican yahay. Marka qofka qaraabadaada dee ku shaxaada ee waad wax siiso, laba ajar baad ka helaysaa oo nebigu sheegay: xag waa ka qaraaba xiriirin, xagna waa ka sadaqad. Qofka isaga ah ee baahan ee qaraabadaadii aada wax siisay. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha shanaad waxay leedahay: Sheekh, tahriib ma bannaan tahay? Qof kasta ku dhinta badda ee badda ku qarqooma shahiid ma lagu tilmaami karaa?
Tahriibtu ma bannaana. Tahriib waa xaaraan, sharciga Ilaahay ma bannaana. Waa mahlako oo qofku naftiisa halaagaya. Oo idinka arkay dhallinyaradu say badda ugu dhammaanayso, oo idinka arkay dadka aan bani aadamka ahayn, muslim in layihiinba u malayn maayo, say u cadaabayaan marka lasoo duubo oo u garaacayaan, oo idinka arkay. Haddii baddaa uu fulana, intaasaa doontii degtay oo liqday oo ku dhimatay boqolaal. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", war naftiina halaag ha ku ridina. "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima", naftiina ha dilina, Ilahay waa axad idiin naxariisanaya. Rasuulku wuxu uri sal lla alay slam: "Man rakiba albaxra fi irtijaajihi", qofka badda markay kacsan tahay raaca oo fuula oo famaata fiihi ku dhinta, faqad bari'at minhu dimma, Ilaahay magantiisa kuma jiro kaas, maganta Ilaahay kuma jiro. Marka shahiid ma aha, waa qaatilu nafsihi, naftiisuu dilay. Qofka intuu tahriibay baddaa ku dhintay waa qaatilu nafsihi, waana ku cuquubo mudanaya Alla hortii. In laga waantoobo oo dhallinyartu ka waantoobaan oo waddankooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ku qancaan oo shaqaystaan oo waxbartaan baan uguna ducaynaynaa una soo jeedinaynaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha lixaad waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaa ii muddo hayay xanuun waswaas ah oo qalbiga keliya ah.
Waxaa igu soo dhacaya waxyaalo aad u xunxun oo aan afka laga sheegi karaynin. Wuxuu iga khaldaa waswaaska caqiidada iyo salaada ku jiro. Marmarka qaar waxaa dhacda anigoo salaada dhexdeeda ku jira intay waxaas igu soo dhacaan in aan isgoosto oo jirkayga ama si khaldan gacmaha u taago, inaan isgoosto oo jirkayga qanino, ama aan si khaldan gacmaha u taago. Inta badan waswaasku wuxuu igu soo dhacaa marka camalada wanaagsan aan ku jiro, sida salaada iyo soomka iyo sadaqada. Xukunkay muxuu noqonayaa? Maxaan se xanuunkaa iga dawoobayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah wuxuu yidhi: waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Shaydaanku hadduu ku waswaasiyo waswaasin, Ilaahay ka magan gal. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waxaa jira shaytaan shayaadiinta ka mid ah oo ibliiska u shaqeeya. Shaydaankaasi rasuulku waa inoo sheegay, magac buu leeyahay. Wuxuu qaabilsan yahay waswaasinta bani aadamka, wax kale kama shaqeeyo, inuu bani aadamka cibaadada, tahaarada iyo nafta ka waswaasiyo. Xadiidka Abilcaas fi saxiixi Muslim, saxaabigaasi rasuulku u yimid: yaa rasuula Allahi, ina shaytaana xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii. Rasuulka Ilaahay, shaydaankii khaati baan ka taagnay, salaaddii baan ka tukan kari la'a, qur-aankii baan ka akhrin kari la'a, waan ka cibaadaysan kari la'a, waswaas buu igu haya. Faidaa axsastahu fatacawad billaahi minhu. Haddaad dareento shaydaanka caynkaasa, Ilaahay ka magan gal. Oo salaada meel kastoo aad marayso, waswaaskaa hadduu kugu keeno, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh. Haddaad rukuucsan tahay, haddaad sujuudsan tahay, haddaad taagan tahay, haddaad fadhido, shaydaanka iska naar. Walyatful can yasaarihi alaaan, dhankiisa bidixda ahna saddex jeer, haddii uu salaad ku jiro iyo haddii kaleba u tuf buu nabigu yidhi. Ma saddex jeer inaad tiraahdo? Maxaa saddex jeer u tuf loo leeyahay bidixda? Bidixda wadnaha ku yaalla, wadnuhuna waa meesha uu kaa waswaasinayo, uu kaa soo gelayo. Marka markaa shaydaanka iska naarto, saddex jeer puh tiraahdo, wuu cararayaa. Hawada ayada aad tufayso isagay ku dhacaysaa, wuu cararayaa marka shaydaankii, oo caadi baad noqonaysaa shaydaanka markaa iska naarto. Mararka qaarkood waxaadan ku hadli karin buu kugu soo ridayaa. Saxaabadu nabiga waa u yimaadeen calayhi salatu wasalaam. Qalbigeenna waxaa ku soo dhaca mararka qaarkood wax aanan ku hadli karin oo waaweyn. Rasuulka Ilaahay oo ka waran? Daaka sariixu liimaan, taasi waa iimaankiioo cad. Maxaa yeelay dee waxaa diidaya inaad waxan weyn ku hadasho waa iimaanka qalbigaaga ku jira, oo shaydaankuna uu kaa doonayo inaad ku hadasho. Marka inaad aydinaan ku hadlin baaba iimaan ah buu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka qofku inuu shaydaanka iska naaro oo niyadiisa aanu u sheegin, haddaad isku sii dayso wuu ku waalayaa marka dambe. Wallahu aclam.
Ku dara sheekha laga duceeyo.
Allana ha ku caafiyo, Ilaahay kaa caafiyo, Allah ha kaa dulqaado.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk.
Shaydaanka magaciisa Khinzab baa la yidhahdaa. Khinzab, khinzabun uu nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam.
Su-aasha toddobaad waxay leedahay: sheekh, gabadha haddii la yidhaahdo meherkaaga waxaad ku iibsataa warqadda, diintu maxay ka qabtaa?
Dee maxaa sababaya? Maadaa dulmilow ah oo gabadha dulminaya oo nafta Ilaahay isugu keenay? Miyadii baa guri diid ah oo gurigii aan ogolayn? Yacni hadday gabadhu gurigii diiddo oo reerkeeda inay dhaqato diiddo, wax dhibo aad ku haysaana aanay jirin, wax dhibo ay ka cabanaysaana aanay jirin, oo ay tidhaahdo in waxaan rabaa laysii daayo, dee markaa waxaa la odhanayaa naashise weeyaane, warqadaada ku iibso meherkaaga. Marka hadday aqbasho, meherkii bay ku iibsanaysaa warqadeedii, saasaa lagu kala kaxaynayaa, waa la furayaa, khalaas, waxba markaa isugumahana waa la kala dirayaa. Way bannaantahay shareecada Islaamku, laakiin horta waxa sababaya waa in la eegaa. Shareecadu khuluc bay u taqaanaa. Marka haddii dee adigu aad dulmi wadidna, waa in lagaa qabtaa dee gabadhii oo intaad dhibtay oo dulmisay oo ay kula noolaan kari weyday, sababtu noocay doontaba ha noqoto, oo adigu dhibaato keentay, haddana inaad tidhaahdo markii lagu yidhaahdo war gabadha iska sii daa, dee waa sii deynayaa meherkeedii warqadda ha ku gadato, daalin baa tahay. Markaas daalin baa tahay. Waa in lagaa sii daayaa, Ilahay wuxuu yidhi: fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Gabdhaha si fiican u haysta ama si wacan u sii daaya. Marka daalin baa tahay, waan warqadana lagaa qaadaa, meherkiina waa in lagaa qaadaa. Laakiin hadday xaggeeda mushkiladu ka socoto, waxaa weeyaan way bannaan tahay. Rasuulka waqtigiisii qof dumara baa ninkeedii saasoo kale iska soo taagtay. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi: ataruddiina calayhi xadiiqatah? Beertii uu meherka kuu siiyey ma u celinaysaa? Haabay tiri. War beerteedii, beertii meherka ay maxaan kale aad u siisay bay kuu celinaysaa, dalqadna fur buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasay ku kala tageen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha sideed waxay leedahay: Sheekh, ninkayga ayaa saddex dalqadood furay, kadibna wuu soo celiyey anoo ciddadii ku jira. Ninkaana ma soo guursan, xalaal ma u ahay?
Masaladii hadda bay ku dhodhowdahay. Fuqahada islaamku ama afarta madhabood waxay qabaan haddii qofka dumara saddex lagu furo, saddexduba inay dhacayso, saddexduba inay dhacayso, oo ninkaa iyo gabadhaa baa-ine ay ka noqonayso oo laga kala kaxaynayo. Haddana waxay sheegaysaa gabadhu dee ninkii inuu ku noqday, uu la degan yahay, awlaadba meeshii dhaqmaya, reerkii bay sheegaysaa. Qowl baa jira fuqahada qaarkood, culimada sida Ibnu Taymiye iyo Ibnuqayim iyo ay qabaan, oo tilmaamaya inaanay dalqaduhu israacin oo saddexdii aanay israacaynin oo mid laga soo qaadayo. Xadiid bayna u daliishadaan, xadiiskii Cumar ee saxiixa ahaa. Waqtigii rasuulku sal alla alay wasalam iyo waqtigii Abubakar iyo khilaafadii Cumar inteedii hore, dalaaqa wuxuu ahaa, haddii aan la idmaayo, saddexda qofka yidhaahda mid baa laga soo qaadi jiray. Dadku markay sahashadeen oo u kaadin waayeen baa Cumar uu maanti dambe shiriyey saxaabada baarlamaankii, uu yidhi: haddaynu ku socodsiinno ka warrama, saddexda ninka yidhaahdo xaaskiisii waan ku furay, saddexdiiba kaa dhacday oo waad furtay oo aan kala kaxayno, ka warrama? Waa sax bay yidhahdeen Cumarow, maadaama dadkii ay sahashadeen oo wixii ay maaragtay arrintii aada u sahlanaatay, saasaanu ku socodsiinay, ayuu Cumar leeyahy radi Allahu taala. Falow amdaynaahu fa amdaahu calayh, waa ku socodsiiyey. Marka dee shareecadu saasay qabtaa. Marka culimada idinku dhow bal isula taga insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay: Sheekh, xaaskayga oo ku jirta dhiiggii caadada ama caadadii ku jirta ayaan u tegay oo u galmooday, labadeedaba maxaa nagu waajibaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaa ku caydhinaya islaan xayda markaad aadayso? Waaba inta kaleba kula joogtaaye. Ilahay wuxuu yihi: factazilu nisaaa fi lmaxiidi falaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faida tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Dumarkii ha u dhowaanina oo galmo ha ugu dhowaanina markay caadada wataan, buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Farjiga iyo xubinka taranka ha uga tegina ilaa ay daahirsadaan. Ilaa ay daahirsadaan waxaa looga jeedaa, waxaa laba jeerba inaad u tagtid lama ogola: dubura alxaydi wa qubayla ahaara. Markuu dhiiggii ka go'ay oo xubinkii taranka ee gabadhu dhiiggii ka joogsaday oo meeshii ay qallashay, laakiin weli aanay qubaysan, lama ogola inaad u tagtid. Ma ay daahirsanin, nijaasadii unbaa go'daye may daahirsanin, soo ma jeedid? Markaa lama ogola. Iyadoo aan maxaan ku idhaahdaa dahaaro qaadaninna lama ogola gabadha iyadoo xaydka ku jirtana, dubura alxaydi, xaydka dabadiisii, iyo fil xaydi iyadoo ku jirtaba lama ogola gabadha inaad u tagtid. Haddii loo tago oo ninkii u galmoodo, ka waran? Xanuuno halisaa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa xanuuno infectionna ah oo khatar ah baa laga qaadaa. Xukunkeedu muxuu noqonaya? Jamhuur alculamaa, Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo Maalikiyadu, waxay leeyihiin wax kafaaro oo ku waajibaya ma jiraane, waxaa laga rabaa toobadkeen iyo istikfaar uu Ilaahay u istikfaarsado, u toobadkeeno. Ficil weyn oo xaaraan ah oo dembi weyn oo kabiire ah uu ku dhacay, toobadkeen buu u baahan yahay rasmi ah.
Iyo dembi dhaaf Alle inuu weydiisto. Madhab alxanaabila, xadiid baa jira Ibni Cabbaas ka sugan oo tilmaamaya, inkastoo sanadkiisa la yidhaahdo waa dacfi baa ku jira. Xanaabiladu waxay leeyihiin kafaara gud baa laga rabaa. Oo muxuu yahay kafaara gudku? Hadduu u tago xaaskii oo sidaa yeelo, waa inuu toobadna keenaa, kafaara gudna bixiyaa. Diinaar buu bixinayaa, 1 diinaar ama nisfu diinaarin buu bixinayaa. 1 diinaar marka la yidhaahdo, dahab ahaan maanta wuxuu u dhigmayaa 4 garaam iyo 25 riigo mise falis waxa la yidhaahdo buu u dhigmayaa. Marka 4 garaam iyo 25 riigo qiimahoodoo lacag ah buu sadaqaynayaa oo bixinaya, ama intaa barhkeed buu bixinayaa. 4 garaam iyo 15 riigo oo la kala badhay buu bixinayaa. Mararka qaarkood way kala qaadaan. Markuu dhiigu xaw leeyahay ee u horaysa ee gabadha ka butaacayo, hadduu u tagana 4 garaam iyo 25 riigo oo dahaba wax u dhigma ha bixiyo. Markuu dhiigu sii go'ayo, maalmaha dambe shanaad lixaad ay gabadhu marayso oo yaraaday, hadduu u tagana intaa barhkeed ha bixiyo bay leeyihiin. Marka waa madhab alxanaabila. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan waa fiican tahay, waa istixbaab inuu ninku iska bixiyo, toobadkeenka ku daro, waajibse kuma aha, laakiin way wacan tahay inuu intaa bixiyo. Hadduu awoodi waayana, wixii uu awoodi karo sadaqa ah ha bixiyo, ila dembi weyn buu galay, dembi weyn buu galay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha 10aad waxay leedahay: Sheekh, gabadh baan qabay, reerkoodiina waxay ku xidheen geel, oo waxay yidhaahdeen ama gabadha noo fur ama geel yaradka ahaa bixi. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Maxaase aniga ila gudboon?
Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ida jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid." Haddii uu idin soo ardaa dhigo oo gabdhihiina idinka soo doono, qof diin leh oo akhlaaq leh u guuriya. Haddaydinaan sidaa yeelin, fitno ballaaran baa dhici doonta oo guurkaa xumaan doona oo tarantaa xumaan doonta. Marka qof ninkaasi horta isagu waa inuu mid ogaadaa: ciddan aad la xididay ee gabadha ka guursatay xurmo iyo wanaajin waa kugu leeyihiin. Inaad xurmayso, wanaajisid, wax tartid, wixii dee Ilaahay ku siiyey waa wax kula gudboon oo mudankaaga ah. Laakiin iyaguna xaq uma laha in gabadhii adoo dee si sharciya lagugu guuriyey, wax cilladoo kale aanay jirin, haddaadan yaradna siin, naayaa odhan maysidoo guriga kuu joogi mayso. Waa xaaraan arrintaasi, ma bannaana. Waxay noqonaysaa qofkii oo aad iibsanayso. Qofka xorta oo la iibsado oo la cuno lacagtiisuna waa shay xaaraan ah. Marka odayaale iyo khiyaar u dir, wixii lagu maslixi karo ha lagu maslaxo, bal wixii gabadha lagaga furfuri karoo la awoodo, xaaje iyo xoolaba wixii la awoodo ha lagu dayo. Hadday dawo yeelan weydo, ay diidaan oo ku dhegaan, dee gabadhii isaga fur. Ilaahay dumarka kuguma cidhiidhiine, dalku waa wada dumare. Kuwo kale Ilaahay khayr qaba ha kuu sahlo, kuwo kale iska guurso. Laakiin la odhan maayo gabadhii xoog ku hayso, meesha kaga hayso. Hadday kaga haysan mayso, meesha dhibaataa ka dhacaysa. Marka si xal loo helo, haddii xaaje iyo ay diidaan, waxay noqonaysaa in la kala baxa. Dee kala bax kitaabkaa qaba. Adna Ilaahay calaf wanaagsan ha kuu sahlo, iyadana calafkeeda Allah u sahlo. Wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Su-aasha 11aad waxay leedahay: Sheekh, walaalkayo oo lagu jira booskii waalidka ayaa wuxuu noqday inaan tukanaynin, balwadna leh. Haddii uu soo wacana wuxuu ku weydiinayaa waa lacag. Waalidka iyo ama hooyada iyo waayeela xataa nagama waraysto marka uu soo wacayo. Haddii aan telefoonka ka qaban waayo, ma igu dambiibaa?
Waa dhibaatooyinka ay balwaddu inagu hayso. Balwaddu, qaadkan laga daba dhacay ee aada loo caashaqay iyo khamrigan iyo masaa'ibtan, waa dhibaatada inagu haysa wey. Qofku waa dawaqsan yahay, war iskama hayo. Marka waxaynu kula talinaynaa sidaas si ka dhow baan kuula talinaya. Ninkaa odayga ah intaa farsamaysaan, qabta oo xareeya, meelaha xarayska ku xareeya, meelaha jira magaalada dadka lagu xareeyo, wax lagu baro, balwadda uu isaga daynayo, uu nasanayo, salaadii tukanayo, wax loo dhigayo. Marka meeshaas wixii aad heli kartaan, haddaad awoodaan bishii inaad ka bixisaan, Sanad ama 6 bilood xareeya. Salaadii buu tukanayaa, balwaddii iyo saaxiibkii xumaa buu ka go'ayaa, isagoo wacan buu soo baxay. Haddaydinaan xarayn karaynin, dee waa riximkiinni, waa walaalkiin, waa qaraabadiinna. Wixii aad awoodaan siiya oo telefoonka ha ku dhegaysaninoo af wax cuni xishoobay Soomaalidu tiraahdaa, wax siin iyo wax sheegba isugu dara. Hadduu carruur leeyahay iyo xaas, wixii aad siin lahaydeen uu balwad iyo qaad ku cunayo ha siinina, carruurta iyo xaaska ku masruufa oo siiya. Wax wax yaroo shaahshaaha mooyaane heerka ku dayactira ilmaha uu meesha ku haysto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika, axsan Allahu ilayk. Su-aasha 12aad, su-aayilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waa maxay xukunka lacagaha laga helo miidiyaha ama warbaahin ama social mediaha laga helo? Maxalaal baa, maxaaraan ba?
Waxaynu ognahay social mediahu waxaa iskale Yuhuud iyo Nasaare iyo gaala iskale. Kuwa qaarkoodna kuwaan Yuhuud iyo Nasaaraba ahayn oo mushrikiin ah ama aan diinba haysan oo mulxidiina iskale. Sidaa awgeed miidiyaha adigu waxaan ma xukumi karta. Hadday suuragal tahay inaad YouTube-ka aad leedahay wax khayra aad soo bandhigayso oo dadka diintooda iyo dunyadooda anfacaya, shirkadda iskalena YouTube-ka aad ka kiraysanayso ama aad ka soo furanayso ay suuragal tahay inaad iska xidhi karto xayeysiiskooda. Xayeysiisiyay dhex marsanayaan oo halkan hoose iyadoo qoraala, iyadoo sawiro ah way dhex marsanayaan. Wixii waa gaalo, khamri, dumar qaaqaawan, dhar, waxyaabo kala duwan waxbay meesha marinayaan. Haddaad iska xidhi karto waxaa xaaraanta ah oo adigu wax wanaagsan ka baahin karto, wax kharashana ay kaa soo galaan, dhibaato male, waa xalaal. Haddaadan wixii xidhi karaynin, nimankaas bahalka iskalena ay xayeysiiskoodii meeshii marinayaan oo haddii Ilaahay ku idmayo wax xun iyo wax wanaagsanba ay marinayaan, wixii wanaagsane adigu aad sii dayso iyo wixii wanaagsane ay mariyaan, wixii kaa soo galay ku siiyaan waa xalaal. Wixii xaaraan oo ay mariyaan, wixii kaa soo galana waa xaaraan. Si aad u kala soocaysa adaa yaqaana, ilaa adaa jin ninkii doontaa maxay odhan jirin, ninkii keenaa bixiy may odhan jirin. Adaa waxaa u galay, adaa kala sooci doona. Haddii waxaan adigu aad baahinaysay meesha aad keenayso heeso, riwaayado, muusig, filimaan la tarjumay oo ama Hindi ah ama wax kale af Soomaali lagu tarjumay, waxyaaba fisqi ah oo xunxun hadday yihiinna, bataatanba waa xaaraan wixii kaa soo gelay oo dhanba. Wallahu aclam.